Xili oo isoo sharax ma waay. Hadda raba ummadda inay dhahaan lacagtii loo aruuriyay bee ninku aroosta haddaa liidhooyaab, laakiin hadalka dadka maxaa liiga yiri, maxaa liiga sheegay, maxaa la dhahaa ku mashquul haddaa dhaadid, dee natiijo kuuma keenayso. Lacagta waa liisii already, anaa iskale. Laba nin aan ku aroosa haddaa rabo way ugu filantaa. Laba nin waa ii gadaa, laba nin hal xataa maa wixiiga anaa iskale. كم جمعت حق العرس؟ والله arooskeyga waxaa u aruursaday 2 milyan. Ilaah qaraa siiyo Soomaali Maxamed, waxaa ii aruurisay 2 milyan. Calaa nin milyan rabaa inaan ku gato. Walaalayaal, orodoo soo xaara. Maasha Allah, way ii qorshaysan yihiin. Lacagta iskama dhameynooyi. Niyadiina qaar oo sheega, maadaama halahan sana aan soo taaganahay aan xaroonoonin. 1 milyan haddaa ninku gadana, 1 milyanna ayuu taa ku galraa meelaa dhiganaa. Hadhow kan hadda ac dhaho waa diraa, kan kaleetaa idin keenaa. Still howsha waa socotaa, ma fahant? Ilaaha idinka fuji, waa iga fujiseen. Yaan dhowrkoosan, yaan dhowrkoosan. Ah, astaqfirullah alcadiim ya rab, astaqfirullah alcadiim. Wallahi ani baa faraxsanahay. I know inaa ku faraxsantihiin farxadeeda. Baby, waa ku faraxsanahay inaa nin gadato. Hambalyada waa xaggiina, iisoo hambaliyeeya. Ani nin hadda run hadda like yani hadda mashruuca soo socdo, okay, ma idinka hor dhacay. Wax walba aamusnaan ku fiican, waa iska aamusnaana. Mashruucaas haddii oo lacala oo okay oo isku noqdo guri wax oo noqdo, waxaa ka cabsanana dho walaal daraada la ii cimaamaday, bal arooska dib noogu dhig. Dadka inaa lacagta ninku gatiyo oo malaynine. Naagaha waxay usoo baxeenba ummad inay busy ku noqdaan. Acuudu billah. Wallaahi walaal, arooska dib noogu dhig ama khudbasare igu aroos inaa dhahdo, tartiib tartiib hoos iga dhameyso. Istuurde mase ma ahan iyadaa kula bahasha tiim saara. Laba ninaa ii gadeen, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dadka idinka u dhaadhacay Allah waa baxdeen, Allah daaqadaha waa hoobateen, shabababababax commentiga tagteen, Allah dadka waa soo wadeen, Allah garbaha kasoo joojiseen, jajajajaja, kaala saaro ciyaar, kaala saaro ciyaar. Soo tiimkayga, tiim aan idinkeeda la barbar dhigo adduunka korkiisa ma saarno. Dembiga ugu horey aan galaayo fanaan markaa noqdo, heesta ugu horeysa idinka idinku dambaaba, waa balan. Tiim Saara, Abwaan Cumar Baarqab, haddaan erayo idinkugu dirin, ninkii heesteeda qoray, heesta Dayaxda Nursoo ii qaaday, abwaanka qoray, boqorkayga, lejankayga, Abwaan Cumar Baarqab, haddaan erayada idinkugu dhiibin, aan dembiga ugu horey idinku idinku gelin, dembi maba rawbo. Haddaanba idinku idinku dambaabin, aan dembi marabi, ma fahanteen? Waa soo socdaa mardhow, waa idin soo heesaa mardhow, waa iskala kicinaa. Iyo sabr bis iyo dulqaata. Codkaan fadhiisisanaa. Kabihii aan fanka kusoo gali lahaa Chinaha ka dalbaday, kabahaas waxay u baahan yihiin, waxay ka samaysan yihiin maqaarka oo maska, maadaama dad badan oo mas oo nolosheena ay ku jiraan. Soo kab oo sida qaabka maska camal kobraha loo sameeyey aan dalbaday, ma fahanteen? Marka aan idin heesaayo, dadkaas maskaasaa rabaa inaan ku karbaasho. Soo karbaash iyo hees isku jirto waaye. Maska markay arkaan qof walba isfahmay markay maska aragta inay iidi tahay. So kabihiya Chinaha ku maqan, walaalayaal, kabahaas markaa la keeno fanka dabaal dabaal badda hoosteeda waa inaa idinkugu soo heeso badda hoosteeda. Iyo dulqaata, okay? Dadka ugu horreeya kusoo dembigeyga idinkaa idinku dahfuraa. Laba ninaa ii gadeen, qaralaa idin siiya. Tiim Saaraa, abaalkiina ani ma gudi kari, wallahi abaalkiina ma gudi kari. Waa idin duceynaa mar walba kale. Idinkaa iga bixiynin la-aantan i haysato, idinkaa dhiman ii keenay. Marka waxaan ku fikirayaa ninka qaabka ugu shopping gareyn lahay, vloga idinkaga soo duuba. Waa idin wadaa, live baan soo gala, waa idin wadaa, waa ila shopping gareynaysiin. Soomaalina hadda waxaa rabaa inaa aga dalba macuusyo, shaatiyaal futushaari ma jecli ninkayga inuu gashto, laakiin Soomaaliya waxaa rabaa macuusyada qaaliga, sabar hindida, kuwa qaaliga ah inaa laga gartaa rabaa. Saara ninkeedaa soo socdo, lacagta cimaamadka macuusta loogu gaday inaa la dhaho 10 sano hadda soo socota ninkeyga macuustiis in laga sheekeeyaa rabaa. Saa idin dheh.
Xaajigayga macawiisihiisa inaan waxaa rabaa 10 sano aad soo socdo naag walba kobro oo igu naxsan inay ka hadasho. Ninka Saara waxaa rabaa inuu noqdo trend oo qabsado TikTok dhan. So macawiisihi waxaa rabaa sawir Hindi oo kaala arag oo kala kacsan oo kuwa originalka ah inaan u dalbo. Barfuunadana inaan Dubay aga dalbaa rabaa. Waa ila soo shopping gareynaysiin tiimkeyga. Dee wax walba idinkaa qabtay, haddana idinkaa ay guurinaya. Ninka ilaa aa iiga hubsatiin albaabkan wejigeygan kaga soo xira, laakiin qolka markaa isoo gelisiin, wallahi aadan ila soo gelayn, wallahi qolka aadan ila soo gelayn. Tiim Saare wixiina waa ka badbadis. Marka wejigaadan kaga dhuusaa, wallahi albaabkan wejigaas idin kaga xiraa qab ilaa iyo albaabka igu hubsanaysiin. Laakiin albaabka wixii ka dambeeya meeshaas jooga, meesha igu sugay laanaha kasoo bax. Hal sano koomada ilaa aan kasoo baxayo. Hadda Allah waa lahaya koomada ilaa aan kasoo baxayo. Hadda banaanka albaabka taagnaanaysiin, wallahi hal sano bis leedan kasoo maqlaan, hal sano bis xog aan iskaaga soo kicinaya weli koomada hal sano bis. Barfuuno oo waxaa rabaa kuwa u dambeeyo oo qaaliga ahoo udgoonkiisa aan bixin inaa Dubay aga dalbo. Meelo kaloo wax laga dalba haddaad taqaanin iisoo sheega. Maxaa kaloo u gadaa? Macawiisyadii waa xaliyey, barfuunadii waa xaliyey, gurigana dee anaa firaashaya. Alaabtan waa bedelaa, alaabtan waa bedelaa, gurigana sii firaash waa. Tiimkayga iisoo shaqeeyey, way ii gaartay. Alaab jiif oo kaala arag oo kala kacsan inaan soo gato waa salwaata sariir waata murkiyo dhow. Alaab kaala iska aragay waa idinku soo taaggareena alaaba. Idinkane jiifaf igu soo taaggareeya. Halka aa igu soo taaggareynaysiin naaga igu naxsan tiim Saara asxaa haddaa sameynaysiin alaab jiif igu soo taaggareeya. Waa fiirnaa disanyadana dookeyga saan aga ciyaaro, ilan anaa gadoy lacagteeda waa wax idinkaa iisoo shaqeeyey. Tiimkeyga idinkaa i gaarsiiyey heerkaas inaan nin gato, idinkaa i gaarsiiyey. Alaab jiif u dhigo, macawiisi sawir Hindi aa u gado, barfuuna kala kacsanaya laa maarkooyinna iisoo qoro. Fanaanadaha waxaan jeclahay xaaska ku qoran, kuwaasaa rabaa inaan soo gado. Magaceeda ma aqaani, maarkada magaceeda ma kasay. Saare ninkeedu waa yaxaas in la dhahaa rabaa. Waa libaax, dadka kale u deyni libaax marow. Yaxaasaa rabaa kabaha yaxaaska ku qoran iyo fanaanadaha yaxaaska ku qoran iyo waxaasaa rabaa inaan u gadgado. Wax igu filan waa astaa haddaa ninkeyga wax uu gadan karo. Usbaloo maalaa usbaloogaasaan uu gadanaa. Saacad oo waxaa rabaa inaan soo gado Rolex. Waa idila dooqaysiin kulle, waa israaceena. Igana labista, cause of Rolex albaabkiisa waxaa ku xiran password, qof aan labisnayna ma geli karo. So please and please, maalintaan Rolex aadeyno xaajiga aan usoo gadaya saacad waa i raacaysiin. Please iga labista, please. Idinka dartiin yaa banaanka la iisoo dhigin. Rolex oo bocbocda haddaa umalaysiin oo fake-ta, no way. Saare Qosle Wanaag ninkeeda dhan waaye. Lacagaa idinka soo shaqayseen oo dadka aa ka soo qaadeen aa ku baashaaloynaa. So Rolex ayada uu gadaa. Saare Qosle Wanaag ninkeeda waa. Maxaa kaa qaldan? Hay, please igala bisto, isbarafuuna ee maalinkaas igu qaata, xataa tabal soo qaata, dhar tabal isoo kala kiciya. Albaabka Rolex waa isla gelaynaa maalinkaas. Xaajiga dumaashigiina waa usoo wada dooqeynaa. Wax idinka hadaa ila dooqin, yaa ila dooqaani? Idink ma abaalkiina ilooba? Ala abaalkiina ma ilooba? Waa iga fujiseen, waa iga fujiseen, waa liigu dheganaay. Diyaar mas ma ahan. Qalbi to qalbi, qalbi to qalbi, qalbi to qalbi. Waxa kaloo aa ogadaa iisoo qora. Dumaashigiina waa waxbaha ka hagarina. Allah noo soo dhiibay, Allah baa noo soo dhiibay walaal, ha ka hagrin. Maxaa kaloo gadaa? Buume iPhone 17 bes. Achachat, war idinka intee idin geeyaa, intee idin geeyaa? Bug iyo qalin amaa soo qaataa. War lista dheer iisoo qora, okay? Iisoo qora, qof walba ha iisoo qoro waxa uu gadaayo. Videoga hadda aan soo dhigay Taga TikTok, commentigiisa iigu soo qora. Adhow waxaa rabaa commentigadaas inaan fiirsado. Dadka naasaha kula dhacaya commentigood ma rabo inaan fiirsado. Dumaashigiina shoppingka oo gadi rabo aan rabaa waxa iisoo qoqorteen inaan u gado. Iisoo follow, iisoo follow, iisoo qorqora. Halba waa dhankiise, u yeelyeeltu waa ceeb. Wuu yiri, way tiri, iri irida ma aqaan, ma aqaan. Way iga hasaa hortiista halaasaan oo daara suga halaas way iga hasaa halaas igu qaata. Ilaahu sabr Ayuub nasay, sabr Ayuub ilaahayo nasay.
Aamusnaani waa sharaf, eediya dhaliishana qofba waa intiise, uyeelyeeltu waa ceeb. Uu yidhi way tidhi, idhi idhida maaqaan maaqaan, abaabkiyo wanaagana kolla kama ilduufe, mid ilaalisanahay.
Abaabka iyo wanaagga kolle kama afduufee, mid ilaalisaan ahay. Yaay gaaro.
Haddii aad inigu helin ama aad iniga dhimi, igu maydh xajiimaha oo iga bixi ogeysiis, iga bixi ogeysiis, oo iga bixi ogeysiis, iga bixi ogeysiis.
Seen ku dhahay?
Afdaboolan waa dahab.
Ugu celi mar kale.
Aamusnaani waa sharaf, eediya dhaliishana qofba waa intiise, uyeelyatu waa ceeb. Uu yidhi way tidhi, idhi idhida maaqaan maaqaan, abaabkiyo wanaagana kolla kama ilduufe, mid ilaalisanahay.
Ee wallah mid ilaalisaan ahay. Isma amaani kara laanta badan.
Aadin igu helin ama aadin iga dhimi, igu maydh xajiimaha oo iga bixi ogeysiis, iga bixi ogeysiis, oo iga bixi ogeysiis, iga bixi ogeysiis.
Seedi dheh. Alla jecliyaa, alla jecliyaa markaa raaxaysanayo, alla jecliyaa, alla jecliyaa markaan waqtigeedan la qaadanayo. Team Sara, alla idin jecliyaa, alla idin jecliyaa, alla idin jecliyaa. Sidana ani nii dhaloo kale idin jeclaa wallaahi. Waqtiyada waqtiga ugu qurxan aa idinla qaato markaa laga soo tago ubadkeyga, markaa laga soo tago asxaabteeda, markaa laga soo tago idinkaa soo galaya. Kadib ninkaa shukaansanaa, ninka markas idinkaa ka horeeyo. Saa idin dheh. Yaa mid igu kiin jecel inuu Ilaahay iiga dhigo, iigu duceeya. Sometimes nina waxaa leeyahay oo nin waxaa arkay adiku rabo ilmahaaga rabin, mid macala caruurteeda iigu rabaan Ilaaha ka dhigo. Yaa heesta ku celi. So wax markaa haysan wax kalaa lagu bedelaa. Marka quruxdii oo dadka soo jiidan lahayd dhan waxaa la geliyay afkeyga. Maxaa sameeyaa marka? Oh my wow, quruxdii oo dhan ba halkaana lagu soo shubay. Markaas markaa dhaho fadhiga laga kacaa fadhiga wallaahi. Intaas markaa dhaho haddaan si kasta waxaa naqsanaya, haddaan si kasta u foolxumay, haddaa dhaho ciridkan weyn iyo ilkahan hasha mici ka maqan tahay banaanka haddaa soo dhigo, subxaan Allah, micideedoo ii dhammaystiran. Macnaha maxaa dadka sameyn lahaayeen? Intee isgeen lahaani aniga? Intee isgeen lahaa anoo miciyaasheeda ii dhammaystiran yihiin, anoo hal mici iga maqan tahay, hal goos iga maqan tahay oo yaa ilkihii dhan qabyo ah aa markaa dhaho, what the hell, la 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 kusa. Oh my God, ma hadli kari. Intaa isku kuusa macnaha ishaa liiga xijaaba micdaas waxay inta aaga soo baxda kooba ayay koris aan la kab lahayn adduun korkiis maba saarno. I don't know why. Inkastoo ayeeyada ilmaha daryeel badan ee siiso, ayeeyo koris aan la kab lahayn maba jiro. Iligta inta kasoo baxday Ee waxay dhahda, "No, lagama yaabo gabadheeda inay lakab lahaato, folxumo ay ahaato, ha laga soo bixiyo." Yaa waa liiga siibe. Markaasaan hal mici wataa, anoo hal mici wato, hal goos iga maqan yahay. Yaa aaba, il darteeda aan la xanuunsanaa, il darteeda. Anna waxaa dareemaa markaan rabo telefoon aan ku hadlo, mobile sasan oo soo qabto, markaan rabo kaleente il aa iga soo sawirmayso. Raashiin markaan cunaayo kale, bariiska ilaa kusoo kor sawirmayso, biyaha ilaa kusoo kor sawirmayso. Anoo hadda hal mici iga maqan tahay, anoo labadeeda mici wato, laba il ina kusoo sawirmi lahayd meesha ma laga yaabo. Markay kugu xiranta, ma aragteen, bac waa lii cayuume iyo waa lii ilaste, waa lii ilaste, waa lii sixre, cadi baan leeyahay, waa liigu maqan yahay. Bac noocaas daa kugu xirmata, waa ku dhamaatay wallahi. Bacyaasha bacda ugu xun oo noolaha ku xirmato oo qofka biniaadamka dhulka la jarto oo nolosha ka rido, wallahi waxaa waay waa lii ilaastay, waa lii sixre, wallahi waa liigu maqan yahay, cadow baan leeyahay, wadada igu maqan, waa lii sixray, dhadhadhadhadha. Waxyaabahaas waxa dadka nolosha ka rido waay. Haddaa ogtahay xataa ina cadow leedahay, cadowgaaga u duceey. Ilaahayow cadowgeyga wuxuu ku mashquulo oo cadowtinimadiisa oo ii qabo oo ku iloobo, Ilaahayow siyaa la dhahaa. Qofaan cadow lahayn horumar ma gaaro wallaahi. Qofaan cadow lahayn horumar ma gaaro. Cadow markaa leedahay, maantana waa lagu wadwadaa, marba qofaa iskakaa soo dhegaayo, marba qofaa iskaga kaa jiidanayo, marba qofaa nolosha kuu quuri waaynayo. So Ilaahay intaas cadowgaas wuxuu kaaga xijaaboyaa. Cadow inaad leedahay waa loo baahan yahay wallaahi. I'm serious. Cadow haddaa leedahay, adoo is ogtahay cadow aad leedahay, waxaa iska ilaalisaa inaad isku xirtid bacda cadow aan leeyahay iyo cadowaa idaba socda iyo cadowaa idaba dhigta iyo waa lii sixir iyo waa lii ileysta iyo isha xaq waaye, waa la ogyahay. Yani isha xaq waaye. Waxaa lagu sheegaa qof walba wuxuu niyeysto. Wallahi inama alacmaalu binniya inay tahay lagu sheegaa. Isha xaq waaye, ma la diidano, laakiin hadba waxaa niyeysatid ah kugu dhacayo. Wadamada oo like oo xataa Soomaaliya waa qabnaa, xataa Soomaaliya waxaa qabnaa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, aadan indhaha ku dhamaysan karin. Way caafimaad qabaan, aniga aday naga caafimaad qabaan. Wadamadan aad joogno, dad caruurta indhahooda si u qurxan yihiin haddaa aragti yaabaysid, kalarka timaha, everything, xaadooda, ilmo ah arkay oo buskud ah, kaale iska arag eh. Halka kuwaana madax tarmuus ay leeyihiin oo 90 kale aleen waa liiga cayuume. Keena madaxa tarmuuska lahay mayasin, waa la cayuume, ilaahay iga dhacaya. Niyadaada waay. Gaaladan ma il ku dhacdo ee nolosha ka dhacaan ee dhidhintaan. Dee xaqa laga hadlaa fiican, way naga qurux badan yihiin. Boqolaaloo naga qurux badan oo indhaha kalarka naga qurux badan oo kaal iska arago, haddaa fiirisid indhaha aa ku dhamaysan karinaa jiro. Wallaahi maala cayuumi dee kuma qufulno. Cayuumanaaska kuma qufulno, waxba kama yaqaanaan. Hadbasaa wax iskugu qufushid waaye. Inama alacmaalu binniya. Dannigaaga wax allaala waxaa danniyeysatid aa niyeysatid waa heli. Like hadda fiiri, daawo markaa lagu soo qoro kale aa xanuunsan tahay, daawada markaa qaadatid waxaa niyeysanaysaa inaad ku caafimaadaysid. Waa iska dhaadhicinay. Dhakhtarka daawada kuusoo qoray asaagaaga oo kaleento waay. Ilahay dhinaciisa kama imaanin daawada, wax lasoo suubiy waay. Okay, laakiin balse adu waa ku caafimaadaya. Maxaa yeelayo? Intaadan daawada qaadanin ah waxaa isku qufulaysaa, like ani waa xanuunsanahay, daawadan caafimaada iigu jiro, waa isku qufulay, daawadii cabe, waa fiicnaanay. Inta badan wallahi mala waaye, inta badan nolosha mala waaye. Soo haniyeysanin waa lii cayuumay, waa lii ilaystay, cadi waa leeyahay, waa liigu maqan yahay, intaa liigala dhacay xagga, stressful waay, waa lii sixray, waxaas dhaha isku qufulin, wallahi ma fiicno. Bacyaasha bacda adduunka ugu xun laisku xiro waa lii sixray, waa lii ilaystay, cadow aan leeyahay, waa liigu maqan yahay. Adoo dad kaa warhaynin aa laga yaabaa inaa adaa isku qufulaysid le waa lagugu maqan yahay, cid kaa warhaaso ku taqaanana male. Wallaahi xataa jiniga waa iska dulme. Waxaa leedahay xalay dhan markaa jiifay jini ay igu waxyeelay. Jiniga noloshiisa busy ku yahay wallaahi. Samxali mafaaraxee guriga keensane, kareem uma marinayso, waxba uma marinayso, cirbihiya dufka kacaayo, qolfafoofo noqonaa. Ninkii maantana banaanka kusoo shaqeeyo, asna maqaarkiisa wuxuu isku bedelayo. Fiirihii, sometimes cijidiifka markay inta kasoo baxdo, maqaarkaaga kale way ka duguntahay, adag waa markino. Soo nin lugaha kareem loo marinaynin ooba la daryeeleynin aa guriga u joogo, habeenkii markay isla jiiftaan waa la rafanaa, ileene waa rifrifaa.
Jirkiisii jirkeedii isku imaanaya markii hoos jugta culus, alaabta la dhaqaayo, alaabta la nadiifinayo, waa isririfayaan. Subaxdii markaa soo kaca, saaxiibteeda wacanay, ma iswaansanaya aan leeni, abaayo, war ma haysid? Xaale dhan ma og walaa jilmaayo ku shaqaysanay, aniga dhan waxbaa rifrifay. Markaas soo kac waa rifrifanaya. Beenteed, saaxiibkeedaa rifrifay maqaarkiisa oo wallaahi dee saaxiibteedaad miswaansanayso, wallaahi abaayo, quraan isa saar. Wadaadka haddii guriga loo soo dejiyo xataa ma anfacayo, ilaa ninkeeda maqaarkiisa rifoy. Abaayo, jini ma jiro, jiniga nololoo leeyahay. Maxaa idinka qaldan? Halow, jiniga mise bidinaysiin? Waxaa laga yaabaa daashkaaga inuu xal xaflad ku dhiganaya, ina dhalasho u qabayaa laga yaabaa, inay aroos ay dhiganayna laga yaabaa, inay tacsi u taalayaa laga yaabaa, ina waxaa laga yaabaa umul ee u fadhisay. Jiniga aa misbidinaysid, aadhaysid xal waa rifrifay qolkaaga inuu asiga ka cudbilaysanaya laga yaabaa, inuu soo gala iska dhaafay, inuu asiga ilaahay qumayadaasi ay igu soo kicin habeenkii, waa ka maamulon la'nahay, waa ka noolaan la'nahay inuu ku dhowyaa laga yaabaa jiniga ooba asiga kaa duceysanayo inaadan qolkaaga kasoo bixin. Wallaahi saaxiibtaada maku waansanayso, maku dhaha saaxiibkaaga kareem umar maqaarkiisa ku rifo, maku dhaha socodhooda, wallahi baa quraan shido, ilaa saaxiibada isku jijibiyaani, quraan daar abaay, wallaahi wallaahi yaab waay. Maalmo kadib iyada xataa laga yaabaa inay ku dhahdo waa isku arkay waxaas, ani xataa waa isku arkay inay ku dhahda laga yaabaa. Kuwo saaxiibyaal cilan oo waxaa jira dadheed waa qandhanay ku dhahays, waa qandhanay, dhabarkaa xanuunaya, way xanuunaya, intaa laga haya, wallahi anigaba saa, wallahi aniga waxbaa oo sheegana ku qabanaysa. Kuwa qaar wallahi anigaba ee kaaga baxee, abaay mataana maanahay, macnaha maigu dhex nooshahay mase xanuunkii ahayaaba ade eh. So saaxiibayaasha waa isku jiibiyaan, abaayo quraan shida habeenkii markaa seexanaysid. Quraan ma xasuusataa? Faaraxa sariirta uga horeey alaabta 5 daqiiqa xataa maka deerinaysa iyo quraan ma daarinaysa, ma xasuusanayso. Quraan shida, wallahi jiniga waa jiraa, aniga xataa xala daashka maraa soo baxay, kaadoo soo baxay, qabqalilafaa maqlay jiniga. Jiniga waa jiraa, run waa, laakiin hooloo haastaa baayo, noloshiisa ku mashquulsan yahay, noloshiisa busy ku yahay. Halka adiga aa jiniga ku mashquulsan tahay, asaga kuma yaqaani sister, gurigoo kula degaya oo kula isticmaalaa. Foodada naga dhaafa, foodada naga dhaafa. Wallah maqaarka ninkaa kareem maraa baa, kheyr Allah ku siiya, kareem ugu subag. Jiniga ama isbedinaysiin, faraha ka qaada, ha idinka noolaado jinigaa, idinka nabad heli waa idinka biniaadamka baa idinka nabad helaya. Ku jecliyaa wallahi, aniba idin jecliyaa, anigabo idin jecliyaa. Ilaahay malaa'igtiisa idin jeclaata, saa ani idin jeclay, saa idinkii jeceshiin. Kuwii jannada ku boodbooda Allah naga dhiga ani idinka. Life ma soo gelaa, laakiin meesha idin kugu shactireena mobile male meesha. Haddaa idinka hor dhinto, ilaahayo saaranaga dabagee kusoo duceystaya. Haddii kale baashaalka adduunka idin dhaafayo, baashaalka adduunka haddaa ani idinka hormaro wacdarada meesha iyo baashaalka iyo dariskeyga dhan ahlujanaadka habeenkii galbihii casreedka casiriyan banaanka gambar ugu soo dhigan rabaa. Idinka le waxaa idin dhaafaya ciyo iga daba imaada. Ciridka day mase ma ahan ciridkan, waa ciridkaa ku haysatiin. Ciridkan waa ciridka lidinka kari laayahay, waa ciridkaa soo raacdeen, waa ciridkaa soo follow garayseen, waa ciridkaa obsessed ku tihiin. Why you obsessed to me? Why, team Sar, why you obsessed to me? Why? Maxaad iigu waalan tihiin? Maxaa jecelkan too much ko farax badan? Teeda kalente, teeda kalente, teeda kalente, waa idin bari.
Mimor mimor timsara mimor oo wuu yiri way tiri saar siil qurux hee siil falxumo. Yaa lama kala mac qurxoona, waa la kala nadaafad badan yahay. Shamcuunka ka xir, qurxi kuu noqonaysaa gabalusiya kaada dhijaaste duftaas aa ku ilowday ka tirtir. Meesha ciyaar ma taalo wallahi. Sahrooy, maxaa jiro? Maxaasan ciyaar u ooli? Maxaa taala markii meesha ciyooba aakhira ila tagta haddana jannada maa maroosaa? Adi yaa kuu soo sheegay inay ciyaar taalo, inay baashaal taalo? Maxaa la dhihi jiray meesha wax yaala yaa kuu sheegay? Adi dadka ahlu janaadka way baashaalaan, alle ahlu naar le waxa u jirtaay. Aniba dar Ilaahay idin jecla, ahlu naar le rafaad qaba. Adi meeshaas maxay igu tirinaysaa? Adi ha igu tirinin ahlu naar, ha igu tirin abaayo. Niyeysadda inay ahlu jannad tahay. Aniga maalinkii saddex jeer waxaa dhaha: "Allahuma inni acuudu bika min annaar, allahuma inni as'aluka aljanna." Maalinkii saddex jeer wallaahi, halkii maalin haddaa awoodda awooddaada tahay wallaahi. So Ilaahay wuxuu jannada waxay leedahay: "Ilaahayow, addoonkaaga way kaa weydiisanayaa." Naartana sidoo kaleeta: "Ilaahayow, addoonkaaga wuu iga cuudubilaysanayaa." So maalinkii saddex jeer haddaa awoodid, wallahi serious, "Allahuma innii acuudu bika min annaar, allahuma innii as'aluka aljanna, allahuma innii acuudu bika min annaar, allahuma innii as'aluka aljanna, allahuma innii acuudu bika min annaar, allahuma innii as'aluka aljanna." So Ilaahayow, naartaada waan ka cuudubilaystay, Ilaahayow jannaan ku weydiistay. Ilaahay wixii la weydiista dee lagama waayo. Afkaagana ka adkaaw, ummadda Ilaahay ha kaa nabad galaan. Okay, jannada waa gelaya wallaahi. Dibnahaaga ka adkaaw, farjigaaga ka adkaaw, Ilaahay waxyaabaha ku fara sameey. Sadaqa haddaa awoodi weyso, laa yukallifu Allahu nafsa ilaa wuscaha, haddaadan bixin karin, laa yukallifu Allahu nafsa ilaa wuscaha, waxyaabo kaleeto wanaagsan oo khayraa ka talin kartaa. Xooggaagaa sadaqaysan kartaa, waqtigaagaa sadaqaysan kartaa, hadalkaagaa sadaqaysan kartaa, erayada aa ku hadlaysaa sadaqaysan kartaa, wallaahi dhoola cadeyntaada sadaqaysan kartaa. Qof markuu jidkaaga hor imaado, alibtisaama fi wajhi akhiiki sadaqa. Dhoola cadeynta wejiga walaalkaaga ku dhoola cadeynaysid waa sadaqo wallaahi. Sadaqada lacag leh oo malaynina kasta yara adaa aa cunaysid kasaa ka sadaqaysan.